Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ka howlgala gobolkaasi Hiiraan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay kaga arinsadeen abaarihii ka dhacay iyo saameyntii ay ku yeesheen gobolka Hiiraan. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Cumar Nadaara.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan lagaga hadlayay xaaladaha abaareed ee ka jira gobolkani. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa u mahadceliyey hay-adaha, wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Hiiraan.
Nawaafaji inaan isku imaano kulankan ballaaran. Markale hore waxaan u mahadcelinayaa hay-adahan internationalka oo noogu yimid safarka kusoo dhawaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Run ahaantii waxaa jirto dhibaatooyin aada u fara badan oo ah xag abaar. Waad ogsoontihiin xoolihii inay abaar baabi'isay, gugan oo ah gugii si fiican loo filinayo inuu Ilaahay roobna siiyo, oo roobkiina sidii loogu talagalay uusan u imaanin una di'in. Gobolka Hiiraan oo ahaa gobolka ku nool bas xoolaha iyo beeraha, labadiina mataqaanaa ay aada iyo aad u cadiban yihiin maanta. Xoolihiina ay abaar dhamaysay, beerihiina waxay kasoo bixi lahaayaan la helin. Marka run ahaantii waxaa u muuqato inay ka dilaaci doonto macluul aada iyo aada u fara badan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan ugurmashada dadka abaarta saameysay.
Beesha caalamka, hay-adaha mataqaanaa deeqbixiyaasha, beesha caalamka, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, intaba waxaan usoo jeedinaa kana codsanaynaa in ay gobolka Hiiraan indhahooda ugu soo jeediyaan, sababtoo ah waxaa muuqato abaar hadday bilbilaabanaysa. Abaartii dadkii kasoo baxay abaarahaas iyo dad ka soo barakacay dagaallo sokeeye, intaba waxay isku yimideen magaalooyinka. Ha ugu darnaato magaalada Beledweyne, area Matabaan, degmada Matabaan iyo degmada Jalalaqsi.
Cabdiqaadir Cumar Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.